Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadda in dib la ii siiya codsanaya. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Sacdiyo, bal soo dhawow, xaalkaaga bal nooga waran, waa sidee?
Waa mahadsantaa, waa dharkay, waa dhawahay. Waxaa laysoo xiray 12-ka oo Abriila laysoo xiray, ilaa iyo hadeertaan waa xiranay. Xamarnida waa ku xirnaa, hadeertaan waxaa la iisoo gudbiyey xabsiga dhexa ku xiranahay.
Waan gartay.
Waxaa u xiranahay sida la ii sheegay Macalin Mahdi, horgeen maxkamada la ii sameeyey, meeshaa ku xiranahay. Wax maxaa u hadashaa u xiranahay. Waxaa ka codsanaa Macalin Mahdi inuu codkeyga gaaro, asiga iyo mid gacan yar oo Bigsho ay dhahayaan ama Nuurdiin ay dhahayaan. Xabsiga dhex waa ku dhibaateysanaa. Waxaa ka codsanaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaali, in xorriyadeeda dib la ii siiyo. Wax dambi ma gelin, afkaasaa ka hadle, dib dambana maba u hadlaayo. Hadday tahay in xabsi lagu muteysanaayo, waxaa ka codsanaa Macalin inuu waxa siiyo.
Goorma xabsiga dhexe laguu soo wareejiyey, Sacdiyo?
8 maalin oo xiriir ahaa ku xiranaa xabsiga.
Waan gartay. Xaalkaaga waa sidee marka caafimaad?
Wallahi abuu, xaaladeeda caafimaad waxaa waaye waa iska qof la soo xira ahay. Dadkayga qaar marka la iigu soo xira ilaa hadeertaa wataa, wax isbedel xitaa ma helin. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed inay ii kacaan oo xorriyadda dib la ii siiyo, macluumaad in laygala hadlo.
Yaa u xirantaha marka? Yaa u xirantaha oo lagu sheegay?
Sida la ii sheegay, Macalin Mahdiya u xiranahay. Macalin Mahdiya xirigayga soo amre, wuxuu usoo amray ii sheeg nin Nuurdiin dhahaayo, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka xabsiga dhaxaan iska keekeene, wax ii imaado malaha, wax soco malahan, meeshaanaan iska keekeene. Maxaa u hadashay diblenan u xiranahay? Hadeeba hadaltaa in isku xiraayana, markan inaan hadlayna u sheegaayo ummadda.
Waan gartay. Hadda ma xabsiga dhexaa nagala hadlaysaa?
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa, musqushaa kaala dhacadlaa 7 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cun, 8 maalin oo 4 maalin kamida badar aa cunna ku jira. Marka xorriyadda in dib la ii siiya codsanaya.
Fariintaad diraysa marka waa inaa xorriyaddaada heshaa.
Fariintaa diraa waxaa waay, Macalmaadiyo gabar waa kula dhalatay, inaad buuga naxariiska ii fiirisid. Intaa canaasan kara waa canaasaday, 8-da maalina igu filan. Waxaa codsanaa in xorriyadeeda dib aa u helo, aanan anigana kuwaana qaato intaas hadee tahay in la iigu xiraayo.
Aadaa umahadsantahay, Sacad.
Gurigaan ku leexday, nin aan qaraabanahay oo musharaxa. Soomaalida waa wada qaraabo mug si baa qaraabo u dhahay. Gurigaan ku leexday, albaabkiis waa furay, waa fiiriyey, nalka ma shidna. Edib daradayda bal fiiri, waa sii galay, gurigiyaan galay, wax waardiyaa ma joogo. Gudahan usii galay, iridda gudahan furay, qof ku jirta male gudihiis, waana meel musharax degan yahay. Gurigiyaan galay, musqulaan kasoo isticmaalay.
Musharaxiina ma joogo.
Musharaxiina ma joogo. Ma aqaano kaamerada may ka fiiriyaan, ma ogi, kaamerooyina meesha ku dhegan. Waardiye ma joogo, musharaxi ma joogo, leerka ma shidna. Anaa shitay leerka. Waxyaabaha la yaabka leh.
Waa musharax madaxweyne Soomaaliya.
Musharax madaxweyne oo aana waay, xaruntiisa waa. Musharaxyaan wacay marka, waxaa idhi qisadaasa ay qabsatay. Waraa Cabdisitaarow, leerka inay shidaanay ahayd, askartii intay ka baxday, anuu i weydiinaya, ani muu shaqo ii dirsaday. Laakiin musharaxiintu Sacdiyo Bajaaj leba ka hadlaayaan. Meesha aan ka sugaayey inay ka hadlaan shaqooyinka yar yarka anaa ku filan. Yarkan Soomaaliya Cable ka tirsan, Cabdixafiid iyo dadkan oo u baahan in maaragtay loo gurmado oo dhalinyarada ah, ama laga gardaran yahay ama ayaga ay wax maageen, waxaas yar yarkaa musharax looma baahno. Sacdii Bajaaj anaa soo damiinan karo, Habeen hore gabar oo Murursada xabsiga dhexe ku dhashay aan ka soo bixi xabsiga, $1,500 ayaan ka bixinay.
Dhowaan la xiray.
Xabsiga dhexey ku dhashay ayadoo 2 bilood uur leh ayaa xabsiga gashay, 7 bilood ay xabsi ku jirta. $1,500 mobeela ku dhumay.
Maxaa mobile keliya ku dhumay?
Mobeel keliya ku dhumay. Haddaan ku dhaho, ma iga rumaysanaysaa wixii Carabta laga helaayay? Wiilal dhalinyaro ah oo 30 jir ah oo ciyaalka xaafadda ah ayaa maanta bixin kara 5 5 milyan, 10 10 milyan oo dollar. Markii loo fiiriyo muwaadinimadan, annaga guulay noo tahay. Qof dhalinyaro ah 40 jir ah in $5 milyan oo 10 milyan oo dollar lagu tuhumo guulay noo tahay. Maxaa anay dal ajnabi ah oo ajando gaar leh maxaa inta lacag ugu soo qaato madaxweynahayga igu soo xulaa?
Siyaasadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadda jirta mandatekeeda dhowr iyo 20 cishaa ka haray. Mucaaradkii Muqdisho abaabul bay ka wadaan. Ifafaaluhu ma fiicna. Nin dhallinyara oo siyaasiyiinta muddo siyaasadda kusoo dhex jiraata, adiga say wax kula muuqdaan?
Niyow, marxaladihii lasoo maray iyo doorashooyinka si lagu qaban jiray iyo doorashadan hadda soo socota xaalkeeda isma leh. Doorashadan hadda soo socota waxaa saameeyey dagaalkii Maraykan ee Iiraan ka dhexeeyay. Sababta u saameeyena waa kuusii sharxi karaa. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykan ka dhexeeyey waxaa dhib ka soo gaaray dalalka Khaliijka. Inta badanna dalalka Khaliijka ayaa doorashooyinka Soomaaliya si un lug ugu lahaa. Dhibaatada soo gaartan waa fahmi kartaa: Qatar, Imaaraat, Kuwait, Baxreen iyo dhowr dal ah. Ka horna Suudana si iyo Libiya si maaragtay aalad ah oo farsamaysan dhibaato usoo gaartay. Marka doorashooyinkan hadda soo socdo waa doorasho saameyntoodii wata oo gudaha dalkana saameyntoodii ku wajahan waa. Marka musharaxiinta marka hore waxay wax ka heli jireen.
Dhabtay jirtaa midaas ah. Maanta Shaadiye Bajaaj ayaa laga hadlayaa, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay maanta dalka Soomaaliyeed haddii la dhihi lahaa dalka, yacni waxaa weeye isaga dib ha isku isticmaaleen, asaga dib dalka ha isku cunsiiyo oo shacabkana ha iimaansadaan iyaga, waxaa weeye yani muxuu ahay hadday noqdaan muxuu ahay dalkooda dalaga kasoo go'ayo kale haddii ay noqdaan ha iimaansa haddii la dhihi lahaa, dadka maanta cidna cid kale ma eedeyseen, cidna cid kale yacni kalama dul dhacdeen eedeyn iyo catiifad kalama dul dhacdeen. Waxay arrintani imaanaysaa waqti dowladnimada Soomaaliya ay kusii dhowdahay burbur, waayo dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay maalmahan dambe qof walba markuu kursi ku fadhiistay inuu leeyahay anigaa kursiga ku fadhiyo, cid kale oo waxaa weeye marka ayada ah intaan kursiga ku fadhiya hadli kartana ma laha. Mucaaradkiina waxaad ujeedaabo in maanta xitaa awood aysan u lahayn in madaxweynaha inta maanta qumbi qumbihi uu kasoo helay, muxuu ahaaye, dowladaha jaarka uu kasoo helay inaysan ayaga kasoo heli karin, oo waxaa weye dowladihii xitaa taageerayay inaysan xitaa ka helin awooddii taageeranimo ee dowladaha gaarka laga heli jiray. Marka cidda wax isku dirtay inay tahay waxaa la ogaaday dowladaha shisheeye oo weliba marka iyada qood isku geliso ummadda Soomaaliyeed. Marka middaa waxaan leeyahay, waxaa halkaa laga fahmi karaa dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad mar walbaba isku filan, si gaar ahna yani waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed ayaad ka dareemi kartaa, yani waxaa weeye maanta shakhsiyadooda iyo qofnimada marka iyada ah dhalinyarada Soomaaliyeed, oo weliba qaabka haddeertan uu ninkan dhalinyarada uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa heli karaan lacagaha intaa la eg ee maanta waxaa weye dowladnimada in lagu dhisan la rabo. Bal adigan kaaga tegaya, sidee kula muuqataa arrintan? Waxaa weeye afkaartaada waa inuu muhiim, commentigoos uu kuu furan yahay. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.